Shacbiga Somaliland fariinta koowaad aan u sheegaya waxa weeye intii dooratay oo ahayd 65% iyo intii aanay dooranba madaxweyne aanu ahay, dhammaantiina waa idiin simanahay. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan halabuurka, fanaaniinta, awaaniinta, sugaanyahanka iyo fanaaniinta ay odayaasha u yihiin Siciid Saalax Axmed. Waan ku faraxsanahay inuu macallin ii ahaa. Waxaan kaloo soo halkan hortayda soo fadhiya isna Axmed Saleebaan Bidde oo taariikhda fanka iyo sugaanta uu ku leeyahay garanaysaan, Muuse Cali Faruur, Maxamed Cali Weji oo isna ku faraxsanahay inuu ahaa macallinkaygii, Abwaan Laab Saalax oo abwaanada da'yar ee suugaanta Somalilandna qayb weyn ka qaatay, abwaankeenna weyn Aadan Tarabi iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhida. Waxaan u sheegayaa kooxaha kala duwan ee halkan fadhiya, anigu caawa kadib waxaan u aqoonsanahay fanaaniin qaran. Salaan sharaf iyo qadarin leh ayaan idinku soo horraysiinayaa caawa. Waxaynu isugu nimi munaasabad ka duwan kuwii caadiga ahaa. Waa habeen lagu maamuusayo haldoorka suugaanta, fanka, curinta iyo halabuurka. Waa habeen lagu xusayo dadka kor u qaada karaanka ummadda, dadka qalinka iyo codkaba ka dhigay aalad horumarineed, iyo dadka hoggaaminaya dareenka bulshada ee haween iyo ragba leh. Suugaantu saamaynta ay leedahay iyo dareenka ay dhalin karto iyo siday dadka u jahayn karto waxaan ku soo koobayaa erayaan ka soo qaatay gabay uu tiriyey Ibraahim Gadhleh, Ilaahay ha u naxariiste. Maansooy nin kugu duul, nina maalin kugu dood, nina dhuuni kugu doon, nina derejo kaa dhigay, nina nabarka kugu damaq, nina dakharka kugu dhayay, nina doogta kugu kici, nina ololka kugu demi, nina nabadda kugu didi, nina beleda kugu dayr. Kelimadii dhallinyarada ugu dambaysa malaayo, nina dooqa caashaqa kaa dhigay daf loo tubo. Waxaynu garan karaynaa inta isdiiddo ee ku jirta gabayga iyo saamaynta ay leedahay suugaantu. Halabuurka kala duwan ee ummaddu leedahay, ha ahaadeen gabayaa, fannaan, qoraa, jilaa, farshaxan leh ama cilmi baadhe, waxay leeyihiin ilayska u iftiiminaya jidka bulshada. Marka afka la iftiimiyo, dareenka la dardargeliyo, ummadda toos bay u dhaqaaqdaa. Waxaynu marag ka nahay kaalintii weynayd ee halabuurku ka soo qaatay dhismihii wadaniyadda, dardargelinta dareenka iyo shacabka, iyo xoojinta halgankii xornimada. Suugaantu waxay ahayd seef lagu xoreeyo dadka, qalinkuna wuxuu ahaa gaashaanka lagu ilaaliyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda. Halabuurku maanta waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan tiirka nabadda, horumarka iyo isu tanaasulka dhexdeenna looga baahan yahay. Xaalad kasta oo bulsho ay la tacaalayso, halabuurka ayaa xalka ka bilaaba. Tiraabtii ku dhawaaqay wasiirka Arrimaha guduhu oo ahayd aynu meel uga soo wada jeesanno qabyaaladda waa ka mid. Caawa waxaan idiin sheegayaa go'aan xukuumadda wadajir iyo waxqabad oo muhiima. Waxaan si rasmi ah u dhaqangelinaynaa abaalmarinta qaranka ee halabuurka, taasoo sannad kasta lagu maamuusi doono haldoorka suugaanta iyo afka. Abaalmarinta waxaan ugu magac darray halyeygii curiyey heesta Jamhuuriyadda Somaliland, Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Waa abaalmarin aan rajaynayo inay dhiirigelin doonto curinta, ilaalinta iyo horumarinta suugaanta iyo hal abuurka reer Somaliland. Waxaa qorshahan hirgelin doona Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Ujeeddadeennu waa in la helo bulsho curin leh, karti u leh inay xalliso dhibaatooyinkeeda, kuna dhiirata horumarinta fikirka iyo afka Soomaaliga. Suugaantu ha noqoto meel aynu ku midaysannahay, ku heshiinno, kuna horumarinno dalkeenna. Abwaanada iyo fanaaniinta sharfanow, farshaxanlayaasha iyo curiyaasha qiimaha badanow, waxaan idinka codsanayaa inaad kaalintiinna sii xoojisaan. Maanta waxaa laydinka filayaa inaad noqotaan kow xidhiidhka jiilasha isbeddelaya ama xidhiidhinta jiilasha isbeddelaya, qalinkii cabbiri jiray qarannimada iyo gobonnimada, codkii midayn jiray dadweynaha dhexdooda, iyo maskaxdii curin lahayd mustaqbal muuqda oo ifaya. Suugaantu ha ahaato aaladda aynu ku dhisno danta guud, nabadda, wadajirka iyo horumarka Somaliland. Qalinkiinnu ha noqdo muraayadda aan iska eegno, codkiinnuna ha noqdo dabciga aan dunida la wadaagno. Ugu dambayn, caawa ma aha oo keliya casho sharaf, waa qadarin qarankiinnu idiin hayo, waa mahadnaqdal, waa muunayn ummaddiinnu idin muunaynayso. Waxaan idinka mahad celinayaa doorkiinnii taariikhiga ahaa, wadajirka iyo hoggaaminta ummadda. Ilaahay ha barakeeyo hal abuurka, ha xifdiyo suugaanta, ha dhowro qaranka aynu wada leenahay. Intii aanu joognay 100kii maalmood ee la tirinayey, saddex arrimoodoo waaweyn ayaanu ku dhiirannay. Janankii ciidanka oo xalayta yimi caawana noqonaya, iyo wafdigii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisii la socdayba, waxaynu uga mahadnaqaynaa inay arrimaha aan soo sheegi doono 50 maalmood ku maqnaayeen. Saddexda mashruuc qaran, mid waa qaramaynta ciidanka. 50 maalmood kadib meel fiican buu maraya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu 10ka cishe soo socda ama 15ka cishe soo socda uu soo afjarmo. Midna waa casriyeynta iyo tirakoobka ciidanka oo aan hore loogu dhiiran. Berigii aanu baarlamaanka nimi, ani Axmed Yaasiin iyo ayaanu marnayna ciidamada hala tirakoobo, marka laguma dhiiran, waa laga baqday berigaas. Intii ka dambaysana lama soo qaadin. Isna waan ku dhiiranay, bisha 7deedii buu bilaabmeen, si fiican buu u socdaa, wax dhibaato ka hor yimi ma jirto. Waxaan rajaynaynaa inuu 17ka ilaa 23ka Ku dhammaado hawshaasi. Midna waa nabadaynta Ceel Afweyn oo Somaliland dadaal badan ka gashay, abwaaniin, culimo, salaadiin, xukuumadihii kala dambeeyey. Muddo 10 sannadood ku dhow buu socday dadaalka nabaddu, laakiin waxaan rajaynaynaa in Ilaahay shimbir uga soo dhigo odayaashii aan u diray Maka. Waxaan rajaynayaa wiigga soo socda in colaadaasina soo afjaranto haddii la yidhaaho. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullah.
Xaaladda Xamse waxay ka dhigan tahay lax dhukan oo dhan ay u ordaysiyo dhan ay u jeedda aan kala garanahaynin. Kii maanta qori dable Laascaanood la iman lahaa maaha. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale ee dowladda, taliyayaasha ciidamada, abwaanada qaranka, suugaandhaadhiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha badan ee caawa aynu halkan ku qabanayno. Fanku iyo suugaantu nolosha bulshooyinka qayb weyn bay ku leeyihiin. Innagana inta af Soomaaliga ku hadasha haddaynu nahay, suugaanteennu iyo fankeennu wuxuu ahaa mid taariikh ahaan qiimo weyn bulshada dhexdeeda ku leh. Waxaynu u baahannahay inaynu fanka iyo suugaanta u adeegsano sidii bulshadeenna aynu u kicin lahayn, ee aynu ugu kicin lahayn inay midnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, ee aynu ugu kicin lahayn in ay wax soo saarka waddankooda u jeestaan. Fanku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee wax lagu abaabulo, waana siyaabaha ugu fudud ee dadka wax loogu sheego. Waxaynu markaa u baahannahay dadka waxaynu u sheegaynaa inay noqdaan wax dadkeenna wax taraya, horumarka waddankeenna wax taraya, wadajirka ummaddeennana wax taraya. Waxaanan isleeyahay munaasabaddan caawa oo aan ku bogaadinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ka soo shaqaysay inaynu munaasabaddan isugu nimaadnaba, waxaan isleeyahay waa bilowgii midnimada fanka reer Somaliland haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan doonayaa haddaan arrintaa intaa kaga baxo inaan in yaroo kale ku daro. Madaxweyne Cabdiraxmaan muddadii uu xilka hayay iminka 100kii cisho ayaa inoo buuxsamay. Xukuumadda cusub waxay timi qaran qodxo fara badan ay ku taagan yihiin. Waxaan isleeyahay maanta salkaynu dhignay waxyaabo waaweyn oo dad badan ay islahaayeen suurtagal noqon maayaan ayaana suurtagal noqday, oo ay ugu horeyso qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa oo kaalin muhiima ka soo qaatay dagaaladii bariga ka dhacay, oo ay ku xigto diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka. Madaxweynuhu wuxuu xukuumaddan ku hogaaminayaa siyaasad saldhiggeedu yahay in khilaafaadka laga fogaado. Si too looga fogaadana waxaa aragteen madaxweynuhu ku celcelinaya doorasho dambe oo dib loo dhigayaa ma jirto. Sababtu waxa weeye taariikh ahaan haddaad Somaliland intay jirtay aad eegto, mar kasta oo khilaaf siyaasi uu jiro waxaa saldhig u ahayd arrin la xidhiidha doorasho. Arrintaas haddii miiska laga qaado waxaa hubaal ah in wakhti loo helayo sidii waddankuu hore ugu kici lahaa, qorshayaal dhaadheer oo hilaadin fog leh oo waddanka meel fog gaadhsiin karana loo gaadhi karo. Deganaanshiyaha siyaasaddu aasaas wuxuu yahay horumarka waddankeenna. Qodxahaas faraha badan ee laynagaga tegey waxaa ka mid a qodaxda Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah In 300 in ka badan oo raggeennii ugu cuscuslaaya ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in dhiig badani ku daatay oo dad fara badani ay nagaga dhinteen. Waxaa xaqiiqo ah in wadajirkii dadkeennii deegaankaa wada deganaa ay dhibaata ku dhacday oo ay qori isla dhex taagan yihiin. Tahay tahay inaynu ka hadallo sidii aynu xal ugu heli lahayn, tahay tahay inaynu u dadaallo sidii aynu dadkeenna isugu soo celin lahayn si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah. Taas weeye. Xaaladda Xamse waxa ay ka dhigan tahay lax dhukan oo dhan ay u ordaysiyo dhan ay u jeedda aan kala garanahaynin. Kii maanta qori dable Laascaanood la iman lahaa maaha. Laakiin markay kugu soo ururto ee mushkiladuhu ay kaa bataan, waa la arkaa siyaasiyiintu inay meel u nafis siyaasadeed ka daydaan. Waxaas leeyahay nafiskii siyaasadeed Laascaanood buu ka galay, laakiin xaqiiqada ay tahay inay waajahaan inta Xamar joogtaa waxa weeye Soomaali isu soo socoto oo isu imanaysaa ma jirto. Somaliland oo imanaysaana ma jirto. Xaqiiqada ay tahay inay waajahaan waxa weeye inta wada joogta siday isugu hayn lahaayeen, sidee bay doorashooyin ugu qaban lahaayeen, sidee bay nidaam u samaysan lahaayeen, sidee bay uga fogaan lahaayeen Muqdisho madaarkeeda inaanu hoobiya ku dhicin. Maanta dunidii waynu ognahay waxa ka taagan, waa laga sii socdaa. Halkee lagu socdaa? Runtu waxa weeye halkanaa lagu soo socdaa. Waa rafadkay rafanaysay markaa inay marna Laascaanood isku soo maqiiqaan, marna intay warqado qoraan yidhaahdaan Berberaanu bixinaynaa. Waxaasi miyirqab maaha, waa rafad weeyi. Waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo oo aan ku soo gebagabeeyo. Wardantiinnuna waxay ku jirtaa inay siyaasaddiinna cagaha u dhigtaan, inay halkan darsi ka barataan. Waxaa halkan ka shaqeeya halkaana waa ka shaqayn karaa. Somaliland waxay samaysay waa tajribo Soomaalinimo. In la isdoorto, la kala dambeeyo, dowladnimo la dhiso, hore loo socdo, kor loo kaco, la wada tashado, la iscafiyo, xilalka la isku wareejiyo, la isku haneeyo, cod hal iyo qofa la gaadho, waa shaqo la qaban karo weeye. Taasi Laascaanood ma taalo. Imaanshiyaha Xamse ee Laascaanoodna taa keeni maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qarankeennu wuu guulaysanayaa, Somaliland way jiraysaa. Nin nafi siyaasadeed deedeeya imaanshiyihiisuna hadalhaynteedu macna ma samaynayso.
Madaxweyne Somaliland soo maray oo isu keenay bahdii dhaqanka, bahdii fanka, bahdii hal abuurka, habeen isugu keenay madaxtooyadii qasriga Somaliland looga talinayay. Runtii madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaad muujisay inaad tahay hogaamiye lagu diirsaday, dadka midaynaya, xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabadna ay si baractikala u muujinayso qaybaha kala duwan ee bulshada inay midayso, isu keento, awooddoodana la isticmaalo si dalkan loo hogaamiyo. Mudane madaxweyne, bahdan hal abuurka ee caawa halkan isugu keentay runtii waa maskaxda ummadda, waa dadka dareenka hadla, waa dadka shucuurta hadla, waa dadka dadka qalbigooda la hadla, waa dadka dadka jiheeye ee hageynaya. Marka waxaan maanta halkan ugu faraxsannahay, caawa aan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu awoodda intaa leeg dadka ay ku jirto isu keenay. Runtii madaxweyne marka la doonaya in la doorto, Ilaahay baa horta u dooro ummadda. Waxaan sidaan u caawa ku faraxsanahay habeenkan caawa ah in Ilaahay keenay, aan qayb ka noqonnay, ummadda ugu baaqnay ninkii ugu habboonaa, qof dadka aan kala xigtaysanayn, wada jecel, midaynaya, shalaad iga soo horjeeday aan ku xisaabinayn. Runtii waa qiimo weyn oo qarankani yeeshay hogaamiyaha noocaasa. Mudane madaxweyne, awoodda ay leeyihiin bahdan caawa aad halkan ku marti qaaday waad ka dharagsan tahay, Haddaynu gumaysi la diriraynay qaybtay ku lahaayeen, way hogaaminayeen halgankii gumaysi la dirirka. Haddaynu dowladnimo dhisanaynay qaybtay ku lahaayeen, way hogaaminayeen. Haddaynu samaynaynay inaynu maalinkaa maanta horumarino ama afka ama beeraha lagu foorarsado ama kalluunka loo dareero, dowladihii weliba yaqaanay iyo awoodda ku jirtay yaqaanay. Iminka halkan uu ka warramayey abwaandaaha Gaas, fallaadhii afka Maxamed Siyaad Barre ka baxaysay ee abwaanka gelaysay ee abwaanka ka sii baxaysay ee shacbiga u tegaysay, haddii maanta oo dhan hadal ooralahoo caadiya sidaa loo shubo madaxweyne, waxaa laga yaabaa dadku inay qalbigooda gasho ama ay wax ka qaataan inay adag tahay. Laakiin markay Hadraawi dhex marto, Allah u naxariistee, ama Axmed Saleebaan Bidde dhex marto, Xidigaha Geeska ama Walaalaha Hargeysa ama Dayax baana ku luuqeeyaan, ilaa ilmaha yar baa fahmaya. Farriintaasi way gudbaysaa madaxweyne. Marka dadkii wax gudbinayey haddaad awooddoodii inoo midaysay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan madaxweyne u baahannahay inaan si wanaagsan oo positive ah awoodda dadka kan ku jirta uga faa'iidaysano. Haddaynu qabyaalada dirirayno, waa dadkii ugu habboonaa ee qabyaalad iyo qurunkeeda iyo dibudhaceeda ummadda u sheegi lahaa. Haddaynu midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada Somaliland iyo wada socodkeeda aan fariintaa gudbinaynana, waa dadkii hoga tusaalayn lahaa. Haddaynu qarannimada iyo qof waliba inuu qarankan isagu leeyahay, inanka kamaradda sitee dowladda u shaqeeyaa kamaradani inay tahay cashuurtii hooyadii laga qaaday ee aanu jabin inuu dhowro, ka gaadhiga dowladda wadaa gaadhigu gaadhigii hooyadii inuu yahay, ka kombiyuutarka ku fadhiyaa kombiyuutarkani inuu yahay cashuurtii hooyadii laga soo qaaday, lexejecladu ka cudwin waaxid qaranka loogu dareemo, waa dadka gudbin kara madaxweyne. Waxaan markaa madaxweyne uga faa'iidaysanaynaa innaga oo maanta ku midaynay markay brivatekooda u heesayaan, ay xafladahooda ka heesayaan, ay showyadooda qabsanayaan, xidigahooda iyo dayaxooda iyo wuxooda ha iska ahaadeen, laakiin markay qarankeenna u adeegayaan waxay innaga inoo yihiin fanaaniintii qaranka dhammaantood. Hal cudwi baynu ula macaamilaynaa, boodhkaynu ka jafaynaa, waxaynu abaabulaynaa inaynu dirno u dirno waxa qaranku ku jihaysan yahay. Haddaynu fariin caafimaad dirayno, haddaynu tu waxbarasho dirayno, haddaynu tu deegaan dirayno, haddaynu tu difaac qaran dirayno, waa dadka aynu isticmaalayno madaxweyne. Runtii iyagana waxaan ka codsanayaa, haanigun bay ka tolantaa baa la yidhi, haddii abwaaniinta iyo hal abuurka iyo fanaaniinta qaranku indho qaran wada gashadaan, xukuumadda barbar istaagaan, qaranku meel buu gaadhayaa. Taa intaasaan leeyahay madaxweyne. Mudane madaxweyne, qarankan aad hogaaminaysaa 30kii sane ugu adkaa wuu soo qaatay. Waxaynu bilaabaynaa 30kii horumarka loo gudbi lahaa, 30kii la dhismi lahaa, 30kii caalamka laga mid noqon lahaa baynu bilaabaynaa. Soomaalina waxaanu leenahay, war waan soconnay, waan tegnay, dowlad baan noqonnay, qaran baan noqonnay, idinkuma maqnina, waan idiin maqannahay. Haddaan dowladowno shidaydu ku noqon mayso. Ummaddanina intii ugu rafaadka badnayd way qaadatay. Balaysimo birka adag bay Soomaalidu tiraahdaa. Yagleelkii iyo qarandhiskan qarankan maanta dunida caamka ka noqday Somaliland dhismihiisu markuu ugu adkaa waan soo dhaafnay. Markaan suuf iyo xanjiis ku dhalaalinaynay, markaan qaramaynaynay dad qabaa'ilo oo hubsita oo walaala ahaa oo isdilay walaalaynaynay, ee sees dowladnimo loo dhisayey, markii la kacaakufayey, markii dhaqaaluhu liitay, markii inanka baarlamaanka noo matalaa aanu Boorama lahayn iyaa Hargeysa joogi karaya, biilkiisa la bixi karaya, markii daasadda caananiidooga ay ku fadhiisanayeen maxkamadda, dee markii noogu adkaysa, haddaan maalintaa kala yaaci weynay, haddaan maalintaa siqiiri weynay, haddaan maalintaa dib u noqon weynay, ma soo socoto maalinaan dib u noqonaynaa, ma soo socotaan leenahaye. Noo haneeya oo nagu garab gala dowladnimada.